Laakiin muuqaalkani waa ka duwan yahay muuqaaladii hore.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah
Waa maalin khaas ah.
Moota wade?
May.
Baaskiil?
Maya, maya, laakiin sug, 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 sug.
Maxay dhahan?
Waxaa wada steering.
Ah, steering. Walaani khatar noqotay si gacanta. Wallahi steering shukaan horta shukaan wallahi mano.
Saasaa jeclahay.
Shukaan hay steering ha.
Furahan ku rogi doona hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub. Halka aad naga daawanaysaana waa Bulsha Hage. Haddaba maanta garabkay midig yaa fadhiyo?
Asad.
Asad waa nin markaasi saaxiibkay ah oo aan wada shaqeyno, isla markaasina aan hal magaalo wada degannahay. Sharaf ayaan ii tahay maanta inuu muuqaalkan igala muuqdo, laakiin muuqaalkani waa ka duwan yahay muuqaaladii hore.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah
Waa maalin khaas ah oo ani khaas i tahay, asina khaas u tahay.
Ma guursan rabtaa, brother?
May.
Waaba maalin qaas markay dadka xoogaa waxay isleeyihin muxuu maxay sheegi rabaan, ma fahanta?
Okay.
Asad.
Markaan dhehena maalin khaas ah, waxaa ula jeednaa inay ani ii tahay maanta waa maalinta ugu horeysay oo steerinka aan qaban doono, baabuurkaas wadi doono.
Gaarigan maa qabane?
Ah.
Marka kugu horreyso waay.
Ah, aan wadi doono.
See kugu aamina marka?
Waa arki doontaa insha Allah. Waxaa noqon doontaa macalinkii ugu horeysay oo markaas intii baabuurka bari doono.
Maasha Allah. Daawadayaal, siduu Asad sheegay, horta waa sharaf iyo ma aragtay iyo maalin khaas ayay ii tahay. Waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in Asad oo isla markaasina saaxiibkay ah, isla markaasina aan wada shaqeyno, in aan maanta noqon doono macalinkiisii ugu horreeyey ee markaasi bara wadidda gaariga. Niyo Asadoo, hadda weligay allaha wax gaariga ma wadin?
Ma wadin, xitaa ma naxadin ibidkii alehayga sida hooyadii caloosha ugu soo baxay leewa.
Ya hay, okay, moota wade?
May.
Baaskiil?
Maya, maya, laakiin sug, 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 sug. Waxaa wada bis kushineeto dadka garanayaan.
Kushaneeta bisa wada ninkaa, kushaneeta bisa wada miya? Adi maa samaysatay?
Anaa samaystaa.
Raggeedii tahay.
Yeah.
Marka maanta waa waxaa waaye waa farxad gaara ii tahay marka ugu horreysa oo gaari afar lug leh.
Afar lug leh oo yani.
Afar miya sideedaas, afar gaari lug leh oo wadi doonaa. Farxad gooni ayay ii tahay maadaama saaxiibkii oonan hore usoo wadin oo weligiis xataa soo xadin gaari. Farxad gooni ayay ii tahay in walaalkii Asad oon markaasi aan noqon doono macalinkiisa, isla markaasina aan bari doono wadida gaariga. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilahi subxana watacaala u fududeeyo. Laba arrin oo aan aad ugu faraxsanahay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Midda koowaad, Asad oo saaxiibkayga gaarka ah in aan maanta Ilahi subxaana watacaala ina soo gaarsiiyo in aan macalin u noqdo oo garabkayga fadhiyo, aana macalinkiisa noqon doono. Tan labaad waxa waaye waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama Asad ka dhawaajiyey weligiis aliis inuu gaari xataa xadan oo wadin. Waxaan ugu faraxsanahay waxay tahay jaaniska ay macnaha u haysta Asad waxaa waaye weligiisii gaari sooma wadin, waa marka ugu horreysa oo gaari ku wadi doono dalkan Sweden. Qofka markuu gaari wadan kale kusoo waday, isla markaasina maaragtay sharciyo kale iyo waxyaabo kale uu soo bartay, qofku inuu Sweden sharciga la qabsado dabcan waa fahmi kartiin way ka adag tahay. Arrintaasoo Asad ka saacidi doonto in uu wax walba si dhaqsiya u fahmo, maadaama uusan wadan kale hore gaari ugu soo wadin, maadaama weligiis hore gaari u wadin, waxaa u fududaanaysa wax walbo sida ay tahay inuu u fahmo, u qabsado. Waan rajeynaya insha Allah hadafka iyo markaasi ulajeedka uu markaasi leeyahay ee ah inuu ku guuleysto laysanka ama shortcutka waddankani inuu Ilaahi subxaana watacaala waqtiga ugu talagalay ugu fududeeyo. Anigana insha Allah wax walbo aqoonteeda iyo karaankeyga insha Allah Asad waa caawin doonaa inta aan insha Allah safarkan qaadashada shortcutka aan ku guda jirno. Idinkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad safarkaasi Asad insha Allah ee wadadii guusha ee ah inuu ku guuleysto laysanka in aad nala socon doontaan. Sidoo kalena qaybta commentiga dhiirigelin iyo ducadiin insha Allah nagula wadaaga. Insha Allah hadda waxaan gudagalaynaa, maadaama Asad weligiis aleyse birtan ama gaarigan ay tahay marka ugu horreyso, inta badan waxa shirka basoo fariisan jiray, waa iska raaci jirtay ma gaariga mar walba?
Yes.
Xagga shirka khatar ku tahay adiga.
Ah.
Marka hadda insha Allah meeshaan qaybtan u fariisin doonaa insha Allah. Wax walba looga baahan yahay ayaan u sharxi doonaa. Waa marka ugu horreyso oo markaasi shukaan ama markaasi maxay dhahan geedan?
Steering.
Ah, steering. Walaani khatar noqotay si gacanta. Wallahi steering shukaan horta shukaan wallahi mano.
Saasaa jeclahay.
Shukaan hay steering ha. Steeringka gaariga uu qaban doono Asad, marshada iyo wax walba kulli uu bedeli doono. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan kala bedelinaynaa booska.
Boosaska.
Kadibna insha Allah muuqaalka la soco. Banaankaa soo baxna hadda. Asadna ujeedaan wuxuu gacanta ku hayaa övningskör. Övningskör micnaheedu waxaa kule dadka inta Sweden jooga way iska fahmayaan.
Waa qofka marka uu barashada uu ku jiro ama qofka uu baraayo gaariga lagu barayo waa in gadaal loogu dhajiyaa si dadka kale ee gawaarida kale markaasi daba socday ay u ogaadaan in gaarigan uu yahay gaari barasho ku jiro, ay u dhaafi karaan oo kale oo sugi karin. Marka waxa waaye waa bahal cagaaro magnet camal waaye, waa waxaa ku dhegan birqabato. Marka gaariga qaybta gadaal lagu dhajiyaa. Marka aniga ardaydeeda waxaa muhiim ah casharka waxaa ugu horreeya waxa waa bahashan. Horta qofku waa in uu fahmaa qaabka lagu dhajinayo, sababtoo ah ardayga ayaa iska leh inaa ku dhajiso, inaa ka furto, sababtoo aniga macallin ah hadda shaqadaada waxay noqon doontaa inta aan casharka bilaabin baashana mar walba soo bixinaysaa, gadaalaa ku dhejinaysaa, waana iga fujinaysaa.
Mar walba
Haddii arrintaas aad macnaha samayn weyso, anaa ku ridayo imtixaanka aniga. Okay, waa la fatwa.
Si wanaagsan.
Isay gacanta. Okay, hadda wuu ku dhejin doonaa, fiiriya marka.
Ujeedin.
Asad, waxaa muhiim ah si loo arko gaariga macnaha qaybtiisa intaana macnaha ayaa lagu dhejinayaa. Ku dheji marka hadda qaybta hoose, miyaarad ka soo hoos mari. Yes, gacantaas ugu salaaxaysaa. Micnaheedu marka waxaa waaye hadda waa ku dhegan yahay, saas baa loo arkaya marka. Okay, hadhow marka aan ka furayno maxaa samaynaysaa? Ah, yes, thank you. Hadda gaariga qaybta gudihiisa galayna insha Allah. Xaggaan sii wadi doonaa.
Okay.
Haye, qaybta ugu horreysay oo shukaanta ama markaasi ama ah Steerinka oo ugu horreey oo galayo waa Asad.
Steering.
Gal, maasha Allah, soo dhawo, bismillah dheh. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow Asad. Waa markii ugu horreysay oo aad fadhiisato dhanka gaariga laga wado, dhanka steerinka. Maxaa dareemaysaa?
Waxaa dareemaa wax yar stress, wax yar aan dareemayaa.
Hadda stress ugu bilowday, adigo idil rabtaa maleyna stress ah.
Insha Allah.
Farxadde.
Farxad.
Because anaa kula socdo, farxadaad dareemaysaa. Waxa waaye tilaabo oo ma aragtay oo go'aan qaadasho cusub ayaad samaysay. Waana insha Allah waana guuleysan doontaa. Wax stress laha iga ilaali, saaxiib.
Insha Allah.
Waa faraxsanahay dheh.
Waa faraxsanahay.
Gaarigaasna adaa nagu kaxin doona insha Allah. Wax yar kadib waana duulinaysaa.
Si fiican.
Ma duuli ma jiro. Marka waxaan joognaa, daawadayaal, meel markaasi loogu talagalay in gawaarida lagu barto. Inta badan meeshaan gawaarida way ku yaryihiin, waxaana loogu talagalay dadka markaasi bilowga inay ku tababartaan. Marka cashirkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye waddadana ku soconaynaa, waa soo noqonaynaa, waa ku soconaynaa, waa soo noqonaynaa. Idinkana waa idin la soconaysiin insha Allah. Yes, hadda gaarigaan soo dhex galay, saaxiibka isna halkaasuu fadhiyaa. Waxaan rabaa keliya inaan idin sharaxo inta aanan macnaha sharaxaad aanan bilaabin. Baashana gaariga ii saaran waxa waaye waa miyaarad yar waaye. Miyaarad inta badan gaariga qaybtan geeska maarata ayaa lagu dhejiyaa. Sababta loogu dhejinayana wax kale ma ahan, waxa waa fiiri hadda wax yar idin tusinaya.
Yes, saa Ujeedaan meeshana macnaha ku dhejiyey. Marka Asadna wejigiisa waa ujeedaan oo malaynaa toos baan macnaha u arki karaa anoo caadi inta meesheeda fadhiyo. Waxay marka kaa caawinaysaa ilaa iyo banaankan ujeedaa gawaarida socdo oo dhankaas kale ka socdo iyo Asad dhaqdhaqaaqa uu sameynaya. Marka bahashan waa muhiim, sababtoo ah qofka adaa mas-uulka ah markuu gaariga markaasi baranayo, si aan marka wadada ula socdo ee halkaas ula socdo. Marka qortiga haddaa la leexjiyo intaan u fiiriyo, marka horena aanan si hadda, because horadii anuu fiirinayo ayaa intan isha ku xadaya already ninkan intaan soo gashtay, ma fahamtay? Waxaa marka waa dhaqdhaqaaqiisa la soconaya. Marka waa kaa faa'iida ay leedahay bahashan. Intana meeshana kala soconaya. Marka dhinacaas waa haysta, dhinacana waa haystaa. Marka asna halkaasuu fadhiyaa.
Asad, soo dhawow. Hadda waxaa fadhisaa meesha gaariga laga wado. Waa markii ugu horreysa oo gaari wadayso. Waan rajeynaya insha Allah inaad kusoo guuleysato laysanka.
Insha Allah.
Insha Allah anigana wixii oo dadaalkeyga insha Allah waan ku caawin doonaa, wixii talo iyo tusaale intaba insha Allah. Asad, hadda waxaan nahay macalin iyo ardaygiisa. Gaariga lagu sheegayana waxa waaye waxa faham buu rabaa iyo sharci in lagu wado. Sharciga haddii aad fahanto, qaabka loo wadana gaariga aad fahanto, wixii kalena wuu kuu fudaanaya. Marka waxaa halkan noo yaalo warqada noo taalo. Warqadana ujeedo waa 16 qeybood oo markaasi
qofka laga rabo markaas.
Laga rabo bilowga hore qofka. Warqadan ujeedo waxa waaye waa warqadda aan raaci doono inta cashiradan inala socdo. Waxay ka kooban tahay 16 qeybood oo markaasi qofka kugu hagayso inaad markaasi noqoto darawal dhammaystiran. Maadaama ay tahay marka kugu horreyso oo gaari aad wadayso, waxaa u baahannahay horta baabuurka inaan macnaha kala barano, taasoo aan ku sharxi doono gaariga dhexdiisa. Miyaaradan faa'iida ay leedahay maxaa waaye, marshada sidee loo isticmaalaa, miyaaradahan maxay taraan, maxay macnaha faa'iida leeyihiin, waxaasoo dhan maaragta waa kuu sharxi doonaa. Sidoo kale nalalka qaabkaad u isticmaalayso, adiga wax walbo qaybta gudaha ku saabsan ayaan ku fahansiin doonaa si aad macnaha aad u ogaato. Wax walbana aan kuu sharxo Maanta ama beri ama mar kale mar uun baa isticmaali doontaa.
Insha Allah.
Maanta maadaama ay tahay maalinta kugu horeyso aad macnaha markaasi aad gaari wadayso, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay barashada gaariga, gaariga sidaad u kici lahayd, sidaad u damin lahayd, sidaad u dhaqaaqi lahayd, sidaad u joogsan lahayd. Way fahantaa malena?
Yes.
Wax walba haddii aad inta aad gaariga wadaysid, haddii aad shakiso, haddii aad labalabayso, joogso aa markaasi su'aal iweydii. Marnaba yani waxyaabo oo tusaale ahaan waxaa imaan karo in qofku oo qalad ah inaad sax u qaadato oo go'aan qaadato. Waxaa ka fiican inaa ani iweydiiso si aad markaas wax sax u samayso.
Sax.
Inta aan gaariga wada socono, nafsadeeda iyo nafsadaada Ilaahay ka sukow adaa mas'uul ka ah inaad wax walba aan kuu sheegayo. Markaan ku dhaho joogso, inaad joogsatid. Markaan soco ku dhaho, inaad socotid. Haddaan leexa ku dhaho, inaad leexan kartid. Marka waa imaanaya waxaan, laakiin mar walba inaad noqoto qof u nugul wax loo sheegayo, wax walba aan kuu sheegana aadan iloobin, wax walba oo shak kaa galana inaad markaasi aniga i weydiiso. Marka insha Allah soo dhawow, cashirkaaga kugu horreeyey. Maanta waa maalin taariikh ah, bisha waxa waaye Shanteeda.
Sideedaad shanteeda. Yes.
Bisha Agosti ama Agost. Problemka jira waxa waaye Sweden iyo afka Ingiriiska Agosti Agosti waa isku dhow yihiin inta badan. Marka waa bisha sideedaad ee macnaha shanteeda waaye. Waa maalin Khamiis ah, saacaddu waa 1 saac iyo 30 daqiiqo dhankeena Sweden. Saacaddan aan videoga duubeyno waa maalin xasuusta insha Allah. Marka waa rajaynaya insha Allah inaan ku guuleysano.
Insha Allah.
Ma aragtay, safarkan aan wada geli doonaa ni adiga. Waxaana ku leeyahay soo dhawow.
Mahadsan.
Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah gaariga intaadan kaxaynin miyaaradaha horti qaybta gadaal inaad arki kartid, labada dhinac arki kartid. Kursiga aad si fiican u fadhiisid, hagaajiso. Marka miyaaradaha gadaal ma ujeedaa?
Si fiican gadaal u jeedaa.
Miyaaradan waxaa loogu talagalay qorta inaanan nuux jirin, marka ishaas ugu dhufato inay gawaarida gadaashaada soo socda arki kartid. Labada miyaaradood waxaa waa geesaha iyo kantiga, yani gaari miyaa macnaha dhankaas ka soo socdo, qof maa dhankaas mar rabo, qof maa kasoo leexanaya. Marka iyagana waa inaad kursiga dhaweysataa, isla markaasina aad arki kartaa laba dhinacood. Ma ujeedaa?
Hadda ujeedaa.
Taasna
Tan hadda waxaa ujeedaa bis Ah, kantiga bis.
Kantiga. Bravo, kantigana arki kartaa muhiima xaggana.
Xaqa caadi ugu
Markaas waa ujeeda maano? Tanna toosa arkoosaa.
Yes.
Hortaadana?
Horta si fiican aan ujeedaa.
Waa hubtaa sooma?
Mm.
Marka intaad checkinga aad sameyso, waxaa muhiim ah xeriga gaariga oo beltaha inaad xirato. Anigana waa xiranayaa dabcan. Okay, si fiican waad u fariisaa, xerigan waa kuu xiran yahay.
Yes.
Okay. Waa markii ugu horreysay oo aad gaari fur aad macnaha ku rigi doonto ama geli doonto.
Si wanaagsan.
Inta aadan gelin gaariga, muhiimadda waxa laga wado waxa waaye qaybta gaaska iyo qaybta farinka. Gaariga hadda aad baranayno waa gaari automatic ah. Mar walbo aad marsho bedelayso waa in aad fariinka qabataa, kabacdi intaa bedesho.
Qabta.
Hadda fariinka qaba, hadda soo furo ku jirin, fariinka qabo. Okay, saasa marka aada waxa waaye qaybtan oo ah hoose drive waaye, dhexda waxaa neutral waa ama normal, gaari inuu dhaqaaqaynin. Marka aad kicinayso meeshaas macnaha lagu kiciyaa ama macnaha isha gaariga ku istaarayso. Ra'dana maxaa waaye? Waa rafis waaye, waa qaybta gadaal waaye.
Gadaal u
Saddexdaas qayb ayaa ugu muhiimsan: gadaal, dhexda oo ah inaad macnaha markaasi marka aad gaariga joojiso ama qof aad sugayso inaad geysato si oon kaaga dhaqaaqin, iyo aada oo ah inaad macnaha ka dhaqaaqdo.
Trashed.
Mar walbo intaasi sameynayso saddexdaas qaybood waa inaad taabataa fariinka.
Fariinka.
Markaa fariinka macnaha taabatan, tartiiba ugu soo kicaysaa. Kabacdi qaybta waxaad aadaysaa gaaska ama sheelaraha oo tartiib. Marka kow qaybtan hore waxaan ka arki doonaa saacadda ama xawaaraha gaariga ku socdo. Hadda wadadan waxaa waaye 30 ilaa 40 xawaaraha ay u dhexeysa. Intaas ka badan kuma socon doona maadaama bilowta markuu horeysan ay tahay. Gaariga kiciskiisa kusoo haray, furahaad macnaha geli doontaa, fariinka ayaad macnaha qabanaysaa, kabacdi furaha waad wareejinaysaa.
Oo ku roga.
Waa ku rogaysaa. Ma fahanta?
Yes.
Su'aal?
May, hadda su'aal ma jirto.
Okay, marka intaas sameyso, tan ayaa iyadana muhiim ah, su'aal waaye. Waxa waaye handbrake-ga ama maaragtay handbromsiga. Mar walba intaa howlahaas bilaaba ka hor waa la iska sii dejiyaa, saana hadhow iyadoo ku taagan aadan u wadin. Hadda way noo taagan tahay. Marka waxa waa gaarigu wuu taagan yahay, waa dansan yahay maahno. Hoosa u qabanaysaa, tartiiba u dejinaysaa.
Saas.
Hadda maxaa dhacay?
Hoos u dejini.
Hoos u gaariga, laakiin wax ma dhicin weli, sababtoo ah gaariga weli lama daarin. Furaha qabso, bismillah.
Bismillah.
Furaha sidaas u geli hal mar, tartiib, intaada wareejinin. Waxaa marshada fiiri, meel sax may kuu joogtaa mar walba?
Traffic joogtaa hadda.
Meel fiican may kuu joogtaa? Meesha lagu kicinaya miya?
May.
Intee la geenaa? Na'da la geenaa ama neutral.
Neutral.
Mar walbo la kicinaya gaariga iyo mar walbo oo aad taagan tahay. Haye, bismillah. Hadda gaariga waa kicinaynaa. Maxaan ku intee kicinaya ku dhahay? Ii sheego intaa la kicinin.
Kow waxaan lahay kiyaa qabanaa magaciisa.
Fariinka.
Farinka.
Kabacdi ayaa wareejinaa. Ha, wax walba ku weydii. Mararka qaar haddaan ku dhaho fariinka ah, fariinka waa halkan, marka inaad wixii samayso waxa inaad ii sheegtaa raba hadda, maadaama gaariga weli aan keenin. Okay. Okay, fariinka qabanee.
Yes.
Kabacdi?
Waa furaha ku rogaa.
Okay, bismillah dheh.
Bismillah.
Kabacdi waa iska daynaya furaha. Fariinka kac.
Waa kasoo kac.
Bahashaasa kuusha iska dambi oo faraajada. Yes, gaariga hadda waa kacsan soo ma?
Yes.
Ma ku dhibaatood?
May.
Okay, dami gaariga. Gaariga waa dismaano.
Yes.
Damiskiisa waana kicisa. Hadda dan waxaan kaa rabaa inaad kiciso, laakiin marka aad kicinayso inaad horta furaha sidaa u toosisato oo laba qayb uu leeyahay gaariga. Koo waaye saan hadda maxaa dhacay?
Maxaa
Nalalkaa soo shidmay. Hadda marka wuxuu u diyaarsan gaariga inuu kaco, soo ma?
Yes.
Haye, fariinka saar meesha lugta.
Waa saare, kabacdina furahan ku rogi doona hadda.
Bro.
Kabacdi baabuurkii hadduu kaca.
Oo kacsan yahay.
Waana maqlaysan weeyaraya.
Yes, hadda waxaa samaynaysaa waxa waaye marashadii ayaa macnaha badali doontaa si aan u soconno. Waa inaa marka ageysataa qaybta hoose. Haye.
Hoos kabacdina kaaska ayaan hadda qaban doonaa.
Tartiib aa u qabanay marka. Bismillah.
Bismillah.
Mar walbo aad gaari intaad socoto, geeskaas fiir, inta fiir, inta fiir. Haddaa joogso ku dhaho, joogso. Okay?
Okay.
Steerinka mar walbana wadada dhankaa inaa haysato, size-kaa inaa haysato isku day, wadada ha ka bixin. Inta soo gal hadda. Bro. Tartiib, hal meel ay kaaga dhigin, dhankaas kale macnaha si fiican u fiiri.
Okay.
Calaamadan hadda oo kaa soo horbaxda waxaa waaye waddadu inay leexanayso, macnaha ay laba qayb u kala baxayso. Micnaheedu marka waxaa waaye waa isgoos waaye. Isgooska marka maxaa sameynaya? Tartiib gaariga marka fariinkaa qabanaysaa. Waa iska fiirinaynaa hadday gaari ku jirin, tartiib u gudbaynaa, macnaha ma qaadanayno khatar. Inkastoo waddada markay sidaa hadda ay tahay, adiga xaq u leh maadaama toos u socoto. Dhinacaan waa iska fiirinaya bis, isha waa iska soconaya marka, ma joojinays gaariga, waa iska soconaya marka.
Hadda soconaya.
Adoo macnaha qiimeynaya waxay samaynaysaa waxa waaye waxaa ka kacaysaa ayar sheelaraha ama gaaska, kabacdi waa iska soconaysaa. Hadda marka gaasi bro, tartiibkaaga. Mar walba aad socoto, waxyaabaha oo muhiimka qofka inuu la qabsado waxaa waaye fiirfiiriskaaga ha badnaado. Saas inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Taa waxay ka caawinaysaa khatar walba iyo wax walba soo socda waddada fiiri. Gaariga meel sax ma ku wadaa? Xawaarihii sidee waaye? Waa intaas keliya. Insha Allah tartiibkaaga haddii aan macnaha aan leexanayno, haddii aan joogsanayno, anaa ku sheegi doono. Inta kale haddaa waxba ku dhihin, waddadaa iska haysanaysaa. Okay, dhaqdhaqaaqayna halkaasa kala socdaa. Marka waa inaad mar walbo gadaashaada, hortaada, wax walba kulli aad iska fiirisaa. Okay, waddada muhiim waa sidoo kale, maadaama ay waddada saan ula leexanaysone. Markay dhankaas aada, steering waxay saas inaa usoo qulciso waa dhanka markaad wax tartiib u socnaa. Weliga Allahna iska ilaali adoo xawaare xoog ku socdo ama inaa xawaaraha inaad kordhiso oo aad yani saa u leexato. Xawaaraha ka kac, gaariga tartiib uu ku fududaana inaad controlsho. Waa ifahantama?
Yes.
Maasha Allah, lycka till. Xawaaraha halkaasaa kala soconaysaa tartiibkaaga. Deg deg ma nagu jiro, ma ordeeno, waxaan rabnaa tartiib. Okay.
Okay.
Mar walba dhankaas u bado.
Gaari because wadadaas waxaa iska leh gawaarida kale kasoo baxay, adiga dhankana u qabsanaysaa inta. Weligaa mimaad meeshaan?
Maya.
Waddada markay soo dhammaanata aad dareentid, gaaskaa ka kacaysaa si aad macnaa tartiib u fahantid, maadaama ay waddadu kugu cusub tahay, aadan ogeynin. Tartiib. Intaas waa gaari. Fariin ha ku roorin weliga Allah, weliga Allah. Bromsi iska ilaali, sheelarka kac yar daqal, gaarigu isoo dhimo, isoo dhimo, iska istaaga. Okay, make it, bro. Bravo. Waddada dhanka intaa leedahay, mar walba dhankaana leedahay. Mar walba intaan leenahay. Waddada ujeeda hadda 30 caadi soo noqotay, 40 ilaa 30 udhexaysa haddayna kugu dhahay. Marka hadda xoogaa maadaama soo soconay, waa kala fareynaynaa. Marka dhexdaas markaa taagan tahay, gaariga inta u socolinay, isla waddada inaa kusoo noqota raba si tartiiba. Isgooska markaas u gasho, waddada iska fiirinayna, waa joogsanaynaa. Kabacdi hal mar soo laabana gaariga, anaa kula socdo, anaa ku caawinayo, igan stress adiga bis. Waxaan ku dhaho dhegeyso, waxyar dhaqaaq, waxyar dhaqaaq. Dhexda markaa tagto asaan usoo kala fiirinaynaa wadadan gaari marka soo socdo, marka soo iska fiirinayna, kabacdi waa soo kala fiirinayna tartiib. Okay, inta markaa birta marays maarata. Gaari marka hadda hal mar wada laab, marka wada laab, saa u laab, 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 laab. Haddana isla mar soo celi, soo celi, bro. Waa marka kugu horreysa, dhib malahan, laakiin xoogaa waa fahansama.
Yes.
Muhiimadda markaasaa wada soo laabtay, isla marka waa inaad dib soo celisaa. Hadda xoogaa yar aan ku caawiyey. Muhiimadda maxayd keliya isla waddada inaan kusoo noqono. Haddana meesha aan kasoo bilaabnay aan kasoo firin doonaa. Okay.
Okay.
Tartiib. Waxba stress, because waxa isbara musigaa ka kacaysaa bis. Gaarigu isoo dhimaya. Mar walbo sidekaaga hayso. Okay.
Okay.
Thank you. Andas ut, yani ha iscelina, caadi waa iska sheekaysanayna. Okay.
Yes.
Qorax ma ku hayso markaa soo tirka?
Yeah.
Hadda okay soo ma? Bro. Hadda qoraxda saar. Mar walba adiga sidekaaga ay haysanaysaa.
Yes.
Bro. Okay, bro. Wadada saxda haysataa, maasha Allah. Tartiibkaaga. Inta marka qabo gaarigaas waa kugu socnaa steerinka. Because baabuur walbo waxay arkayaan calaamad gadaal kugu dhagan inaad tahay qof baranayo, saasay marka kuu baasay. Hadda gaari baa haddana baasay. Adiga deg deg ma lagu jiro, annaga waxbarasha ku jirnaa.
Exact.
Qofkii ordaayo Se u taala, saaxiib.
Ha orto. Yes. Marka haddana wadada.
Wadada haa, mar walba dhanka marka u saaran tahay wadada adaa xaq u leh, adaa ku soconaya. Gawaaridan kale iyagaa kaa istaaga oo calaamad joogsiga hayso, laakiin
Marar qaar waxaa dhici kara dad iska maaragtay ordaya, mar walba taxadiraa muujinaya, xoogaa xawaaraha ka kacaysa bis bromse ma qabanaysa sida. Bravo, tartiib, rulla bilen marka, tartiib wax gaasiye, yani adoo laakiin socda raba had xoogaa waa yara istaagtay, tartiib xawaaraha unbaa soo dhimay kabacdi socdaa iska leh wadada, soco wadada, tartiib xawaaraha dhin geeskan. Markaa macnaha halkaas aan ka bilaabaynay, tartiib inaa meesha kortaa rabaa oo saan usoo kala fariiso tartiib, laakiin anaa kuu sheegay wadda intuu soo bado, soo bado gaariga inta meeshaan ka kor, marka intaa korayna. Bravo, soco marka, soco tartiib, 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 isla waddada ku noqonayna. Bravo. Macnaha way dheertaa meelaha qaar ujeedo, marka waxaa la rabaa meel loogu talago laga degtaa jirto, halkaas ku taala. Marka wada lixdi gaariga inta wada lixdi. Bravo, ha waa gaasi. Bravo, gaasi, gaasi, maxaa soo celin, gaasi, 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 tartiib, tartiib, intaa ka degayna marka, mi fahantay?
Okay.
Inta iska fiirinaya marka. Dhallinyaradan inta u socotahay, inta soo celi, inta soo celi, inta soo celi, gaas, qorax ma ku hayso, tartiib, stop. Marka inta iska fiirinayna. Bravo, gaariga soo socda ma intana iska fiirinaysaa waxay marka steeringa toosiso, hore u dhaqaaq, steeringa toosi, steeringa toosi aan ka wadaa, wareeji tartiib, rulla bilen marka, tartiib u dhaqaaji, tartiib, ha wada laabin, tartiib marka dhaqaaq, inta iska fiiri, tartiib u deg marka meeshaan. Bravo, wadadaada kusoo noqo inta. Bravo, isla wadadii aan kusoo noqona hadda, maasha Allah. Intuu soo bado qoraxda, okay, soo ma intuu soo bado. Bas.
Hadda mid waa joog.
Stop, inta jooji. Okay, gaariga noo dame. Asad, alxamdulilah, Ilaahay maaragtay cashirka koowaad waa inoo dhameeyey. Sidee dareemaysaa?
Walaa horta baabuurka markaa bilaabay stress ay ahaaye, kabacdi waditaankiis markaa bilaabay waxaa bilaabmay inuu hal hal igaaga sii dega.
Kaaga Dega stresska.
Yes.
Maxaa kugu adkaay? Inkastoo waxyaabaha hadda qalaadka ama waxyaaba kugu adkaay oo aniga aan dareemayo kule waan kula qaybsan doonaa, laakiin adi ahaan maxay ahayd waxyaabaha is leedahay waxaas ay kugu adkaa?
Waxay ahayd horta lexjinka iyo miyaaradaha iyo waxaas inaan si fiican u fiiriyo.
Waa kugu adkaa.
Horta miyaaradaha horta saaid ma ugu adkeen, waa shaqeynaya wejiga si fiican maxaa la dhahaa, waa dhaqaajinaya badanaa, balse keliya waxay ahayd lexinka iyo waxaas iyo
Waa dhaqaajinaysa, Inaad kala fareyso ama aad leexjiso gaariga soo kala wareega aad samayso.
Exact.
Inta aa gaariga wadda aniga naftikeyga waa kula socday, aniga naftikeyga stress badan ay ahayay, laakiin gadaalihii dambe markii aan xoogaa maaragtay gaariga waday stresska hal oo aan xataa iga baxay, maasha Allah. Waxyaabaha oo aad kugu adkaay waan is dhihi kara hadda, maadaama dabcan yani waxbarashan ku jirnaa, laakiin waxyaabaha aan dareemayo oo inay kugu adag yihiin, laakiin dabcan way imaan doonaan, waana insha Allah waa baran doontaa. Kantiga inta badan maaragtay wadada geeska aan ku leeyahay, macnaha gaariga qof walbo waduu leeyahay, inaad wadadaada haysato, xoogaa haysashada wadada kantiga ama wadadaada way kugu adkeed, iyo sidoo kale midda aad sheegto kale leexashada way kugu adkeed. Taana macnaha wax dhibaata ma lahan, maadaama ay ahayd maalinta kugu horreysay oo aad markaasi gaari kaxaynayso. Intaas taa samaysana, maasha Allah. Cashirkana maanta wuxuu ahaa wadda inaan ku soconno toos ah, soo kala leexatid, haddana waddada ku socoto, haddana soo kala leexatid, maasha Allah. Dabcan wax badan buu maanta gaariga wadaayay. Haddaay baan bilaawna, hadda xoogaa waxaad dareemaysaa gobolka inuu sii dhacayo. Ilaa iyo muddo hal sac ku dhow ayuu wadaayay maanta. Waxyaabaha markaasi xoogga saareen waxay ahayd keliya Asad inuu gaariga yani inuu si fiican macnaha ula qabsado, uu gacanta ku hayo. Sidoo kale hal wadda uu ku socon karo, isla hal wadan ku soo noqon karo, inuu wareega ama kala fareyska macnaha uu samayn karo, inuu kala soo fareeyo wadada, sababtoo wadada si ay u socoto way dhammaanaysaa. Intaasna maasha Allah wuu sameeyey. Hambalyaa ku leeyahay kow. Cashirkana maanta waa meeshaasoo noogu ogyahay. Wax walba aan kuu sheegay iyo maaragtay talo walba aan ku siiyeyna taladeeda waa raacday. Insha Allah qeyb walbana maaragtay sidaasoo kale insha Allah tala iyo tusaaleba insha Allah aan kuu sii doonaa si ay noogu fududaato practiga. Adigana insha Allah waxaan kaa codsanayaa inta ka sokay oo aad guriga aad sii joogto insha Allah inaad theoryga ama qeybta sharciyadana aad insha Allah isha ku hayso, sii akhriso, sababtoo taana iyo labadan buu ishagayaan insha Allah. Marka aad baan maaragtay insha Allah arrintaasna kugu adkeenaya insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulley inaan casharada kale insha Allah ay asxaabta insha Allah aan la wadaagi doono iyo sida aad marka isbeddel u samaysay. Inkastoo aan jeclaan lahaa in aan
Aan u bixiyo barnaamijkani qeybo macnaha part oo ah hadda qaybtan waa part 1 ilaa iyo aad macnaha insha Allah He, ma samayn karna?
Ma sug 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 sug, waa ina ayaka naga socodsadaan.
Okay, haye, haddii aad rabtaan Asad safarkiisa markaasi laysanka inaad macnaha la socotaan, qaybta commentiga noogu soo reeba si aan muuqaalo badan aan usoo sameyno oo markaasi maalin walba cashirka wuxuu ku saabsan yahay iyo Asad sida uu markaasi gaariga u wadaayo, inaad insha Allah qaybta commentiga noogu reeba. Sidoo kale muuqaalkana ha noqdo muuqaalkii ugu like-ta badnaay. Fadlan haddii aad daawato muuqaalkan, like saar si muuqaalkan u gaaro dad badan. Sidoo kale share gareey. Annaguna insha Allah haddii aan aragno dad badan oo video like gareeyey, waxaan sameyn doonaa maalin walba oo cashir aan siin doono Asad, muuqaal oo ku saabsan cashirkiisa iyo sida uu waday maalintaas ayaa idinla wadaagi doonaa, si idinkuna idinku noqoto aqoon, Asadna ay ugu noqoto dhiirigelin insha Allah. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa waxay ku kulmeyno.
Hee, nabadgeliyo.
Nabadiino.
Madiino.
Bye.
Bye.
Sug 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 sug, like, share, comment ha hilmaamin baa korta.
Subscribe ku dar.